Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan ay bulshada Soomaaliyeed u fureyso adeega boostada oo muddo dheer kadib ay wasaaraddu howlgelinayso. Mudane Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa xusay in adeega boostadu uu wax badan u fududeynayo bulshada Soomaaliyeed.
Runtii waxaa laga yaabaa dadka qaarkood haddana daawanaya marka ay leeyihiin, markaynu ka hadlayno boosto, in la yidhaaha warqadihii waa laga baxay, waa max warqada hadda la diraa oo emaila lagu diri karaa, WhatsAppaa laiskugu diri karaa, waxyaabo badan laiskugu diri karaa. Laakiin ma aha boostada hadda adduunyada aynu ognahay warqad kali maaha. Adoo halkan jooga ayaad maaragtay waxaad ka gadan kartaa dibadda, mobile gadan kartaa, computer gadan kartaa, dharaad soo gadan kartaa, ayaa lagu soo diraa adduunyada. Marka boosto ayaa qaada waxyaabahaas oo dhan. Boostada bangi ayay noqon kartaa oo adduunyada loo waxaa leeyahay boos adeegyo fara badan ayay qabataa ee ummadda u fududay kartaa. Marka dhammaan adeegyadaas oo dhan in ummadda qof kasta oo yeesho cinwaan ama adress lagu yaqaano inuu yeesho oo loogu soo hagaago, dalka gudihiisa ha noqoto ama dibaddiisa, gobolada ha noqoto ama caasimadda ha noqoto. Marka faa'iidooyin fara badan ayuu u leeyahay. Boostadan waa muhiim, mana ah warqad keliya, laakiin qofka inuu cinwaan yeesho oo la og yahay waa muhiim. Marka hadda waxaynu rabnaa kow inuu Muqdisho wasaaradda gudaheeda waxaynu ka hirgelinay ilaa iyo 3000 oo sanduuq oo dhowaan aan rabno dadweynaha inaan usoo bandhigno oo dadka ay iibsadaan. Ilaa iyo 1000 sanduuq ayaan 100,000 inaan gaarsiino ayaan rabnaa hadduu ilaa yiraahdo. Inta laga dhammaystirayo sanduuqyadaas in digital box number in qof kasta la siiyo oo og yahay numberkaas, markii hadhow la dhammaystiran maarata uu heli doono. Laakiin haddii u timaado shixnad ama warqad ama waxyaabo adeeg u yimaado, in text message ama SMS uu soo dhaco oo la yidhaaha adeegaasaa ku yaallo ee soo qaado. Sababtoo qofkan wuxuu leeyahay number ayuu leeyahay, sanduuq ayuu leeyahay oo digital ah oo muhiim ah inuu maarata physical ama meel u yaalo ama sanduuq la furi karo, laakiin sanduuq oo og yahay oo markii wax kusoo dhaca numberka loo soo diri doono. Marka adeeg fara badan uu leeyahay, laakiin dhowaan waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed in warbaahinta uga baahino in adeeg ka taabagalay qofkaas uu soo doonan karo oo heli karo sanduuq, ama ha noqdo ciddii nasiib u yeelo 3000 ugu horeyso, cidda hadda nasiib u yeelan inta laga sameynayo in laakiin number digital ah oo shaqadii qaban karo oo markii wax u yimaadaan telefoonkiisa ugu soo dhacayo oo le adeeggaasa ku yimid ee halkaas taga ka doono in loo sameyn doono hadduu la yirahdo.